Qof xidhiidhuu ka burburay, maalintaasaa farxaddiisa ugu dambaysa. Markaad weydiisaa ku taado, imse sano ka hor baad kala tagteen wiilkaa sheegeysanayseen? 6 sano ka hor baan kala tagnay. Oo welina uma nin wanaagsan baa jira, guurba diyaaru ma yihi, kan kale ma doonayo, ha igu soo hadal qaadin. War qofkan maadaa samaystay markii hore? Aabbahaa wuu dhimanayaa, hooyadaana way dhimanaysaa, laakiin nolosha labadooda u istaagi mayso. Hadday nolosha cid u istaagaysa, Nabi Maxamed way istaagi lahayd. Sida awgeed iimaanka qofka baraha bulshaduna dhalinyaradii waxay lumiyeen muuqaalkoodii quruxda badnaa ay lahaayeen. Adigoo dhalinyaraha iska qurux badan inan la sheekaysanaysaa ama baraha bulshadaad soo dhexgelaysaa, waxaad arkaysaa iyadoo ninnimada wax laga sheegaya, adaaba shakiyayaba.
Marka bal waa maxay niyad jabku? Maxaase qofku uu ku dareemi karaa inuu niyad jab hayo?
Qofku marka culaysyadu ay ka tambataan ee uu awood u heli kari waayo inuu culaysyada soo bandhigo, waxa uu ka muuqanaya jirhkiisa.
Dadka mimbarka kaga hadla arrimahan caafimaadka een aqoonta u lahayn, iyaga maxaad fariin u dirlay?
Wallaahi dadkaasi inta ay wax hagaajinayaan intay duminayaan baa ka badan. Arrimaha caafimaadku waa arrimo u baahan qof aqoon leh inuu ka hadlo. Waa midda labaad, waa arrimo u baahan baaritaan in la sameeyo. Iminka ninka odhanaya bun meel laga cabay baa AIDS lagu qaaday, AIDSka saa lagu qaada, marka hore waa in la weydiiyaa horta AIDSku waa maxay. Cilaajyada maanta ka jira waddankeenna ee waxa weeye ku shaqeeya in xanuuno badan oo waxa weeye dadku ay la nool yihiin daweeyaay, xanuunada nafsiga ma daweyn karaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii sidee ayaynu u heli karnaa qoys caafimaad qaba, xalqadiisii saddexaad amba kalkiisii saddexaad. Barnaamijkan waxaa inoo soo jeedinayey oo aynu labadii xalqadood ee hore ka qabanay Doctor Mascuud Dadaal baynu ka qabanay, isla isaga ayaynu haddana ka qabanaynaa. Ugu horeyn soo dhowow, doctor.
Aad baa umahadsantay walaal Mustafa, Allah ku barakeeyo.
Waan kaaga mahad celinayaa kalkii saddexaad amba markii saddexaad inaynu barnaamijkan wadaagayno, sidee ayaynu qoys caafimaad qaba u heli karnaa. Barnaamijkeenani wuxuu ku saabsanaan doonaa caawa xanuunada nafsiga ah. Dabcan xanuunada nafsiga ah ayaad inta badan daaweysaa, qoysas fara badanna dabcan waad ka daaweysay. Balde waxaan doonayaa si guud, waa maxay, maxay yihiin xanuunadaasi nafsiga ah?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa walaal, xanuunada nafsiga marka laga hadlayo waa xanuunada maskaxda ku dhaca. Markaan xanuunada maskaxda ku dhaca ka hadlaynana, waa xaalad kasta oo qofka maskaxdiisa haleesha, saameysa ha fikirka uu qofka uu leeyahay, sida uu dareemadiisa usoo bandhigayo iyo habdhaqanada iyo ficilada qofka kasoo fulaya. Saddexdaa meelood baa qofka isbedelo ku imanaya. Sida uu u fakerayaa waxay noqonaysaa qaab ka duwan sidii caadigeeda dadka caadiga ay u fakerayeen, ama ha noqoto fikirkii oo aada u farabata, ama ha noqdo fikirkii oo gaabis noqda oo qofka awood u yeelan waayo waa laba laba ugee marka lagu dhahda inuu hore usoo saaro, amaba inuu fikirkiisu aada u farabato, shay kasta oo kasoo horbaxa wayso, tolo maxaa looga jeedaa, kaasi u dhaqaaqay, kaasi muxuu dhaqaaqay, tolo maxaa waxaa ka dambeeya, iyo inuu waxa weye isbedel ku yimaado dareemadii qofka. Markaa dareemadiisu, qofka bani aadamka Ilahay wuxuu u yeelay dareemo. Waxaa la idhahdaa si guud meelaha iyo xididada dareemayaashu kasoo jeedaan 22 nooc baa loo qaybiyaa. 22-ka nooc ee dareeme mid kastaba 30 baa lagu dhuftaa. Macnaheedu waxa weeye wax ka badan 1500 oo dareen oo kala duwan baa jira qofka bani aadamka ay uu muujiyo ama uu isagu uu dareemaba. Rag iyo dumarkana dumarkaa ugu badan oo dareemayaasha aadka u dareemaa. Dareemada qofka bani aadamka ku abuuran baa khalkhal ku imanaya. Kabacdi waxa uu noqonaya qof niyad jab la nool muddo dheer, halkay ahayd inuu isbedelo oo xilli farxad ee soo marto, marka farxad ay timaado uu faraxsanaado, xilliga murugada uu murugeysnaado, khalkhal baa ku imanaya. Arrinka saddexaad ee isbedelka uu ku yimaada waa habdhaqanka. Habdhaqankana waxaa la dhahdaa ficil kasta oo qofka kasoo fulaya, gacmihiisa ha ka fulaan, jidhkiisa ha kasoo fulaan, meel kastoo ka mid a haddii khalkhal lagu arko. Tusaale ahaan, qofkii baa la arkayaayo isagoo dareyska ama dharka uu xidhan yahay aan iskaga bedelayninba, muddo dheer iska xidhnaanaya, cidiyuhu ay ku baxayaan, timuhu ay ku baxayaan, nadaafadii waxyaabaha aan jeclaysanaynin, amaba yeelanaya ficilo ah inuu matalan meel eego oo kale, meelaha qaarkood uu ku dhaygago, dabeedna uu halkaa maanta oo ku qalalnaado, fikir dheeraada uu galo. Yacni habdhaqankii qofka isbedelaya, halkii ay ahayd inuu shay kasta dareenkeeda uu yeeshana ma yeelanayo. Marka si guud marka soo warina, waxaan odhan karnaa waa xaalad maskaxeed oo isbedelku meelaha kala duwan uu ku iman karo. Waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn labaduba ay sababi karaan isbedelkaasi inuu yimaado.
Way, maadaama barnaamijkeenu yahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo sideynu u heli karnaa qoys caafimaad qaba, marka qoyska la joogo yaa u nugul xanuunka nafsiga?
Xanuunada nafsiga ah cidda ugu badan ee qoyska ayaa u nugul waa hooyada weeye. Cidda labaadina waa waxa soo raacaya waa ubadka. Darajada saddexaad buu aabuhu ku jira. Hooyadu waa qofka ugu nugul ee guriga jooga mar walba. Sababtay ugu nugushahayna waa aad bay u fara badan tahay. Sababaha keenay u nugulaata waxaa ka mid ah, kow, inaana arrimaha guriga ka soconaya iyada gacanteeda aanu ku jirin. Waxa guriga gudihiisa ka soconaya maamulkeeda iyadu gacanta kuma hayso. Ilmaha yar haddii uu caana ka go'o, iyadu ma keenayso. Biil haddii loo baahdo, iyadu ma keenayso. Xataa iska daa wax kale, iyadu xitaa nafteeda isuma hayso go'aamada qaarkood. Hadday istaado matalan safar aad ama istiraahdo wax soo qabso, ma heli karayso. Waa talabaadee, hooyadu ama dumarku si guud waxay ku shaqeeyaan waa mashaacir iyo dareemayaal. Iminka Mustafa, haddii aad inan isbarataan, adigu nin baa tahay, iyaduna waa gabadh. Meesha koowaade adigu aad ka fikiraysaa waa jinsi weeye. No gabadhan ma ku anfici doontaa tolo? Waxa weeye qaabab noocaasa markiiba u fikiraysa. Halka iyadu markiiba waxay kugu qiimeynaysaa ay tahay soo dhaweyntaad u muujiso, naxariista aad siiso, ereyada wacan aad kula hadasho. Sanse wallahi Mustafa waa inaan naxariis badan weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay kuuba soo dhawaataba oo deedna halkaa intuu xidhiidh ka samaysmo, deedna hadhowtaa isguursadaanba. Adigu laakiin maad eegaynin naxariisteedan iyo howlahan kale iyo waxan kale, keliya jinsigun baa ku shaqaynayay. Hooyadu markay guriga joogto, waxa ugu weyn u baahan tahay waa dareen, in la tixgeliyo, in la jeclaado, in laga warhayo, in xaaladeeda waxay maanta qabatay xitaa in loogu mahad celiyo. Haddii bariis maanta karisa la yidhaahdo, waxa weeye qurxey ama xaajiyo ama xabiibti, cunto macaan baad noo karisay, waad mahadsantahay, intaasay u baahantay. Laakiin ninka waalidka ee guriga jooga isagu wuxuu haystaa haddii uu biilka reerka uu keeno keliya in waajibkiisa uu ka dhacayba. Marka hooyadu waa qofka ugu badan ee waxa weeye u nugul ee xanuunadani ay ku yimaadaan.
Waay doctor, niyad jabka waa xanuunada ugu badan maanta ay dadkeenu la nool yihiin. Marka bal waa maxay niyad jabku? Maxaase qofku uu ku dareemi karaa inuu niyad jab hayo?
Runtii su-aal aada u culus weeyaan, muhiimna u ah. Waan filaya inay dad badani anfici doonto. Xanuunka niyadjabka loo yaqaanay waa xaalad ku timaada, marka hore waa xaalad maskaxeed. Qofka xaaladda maskaxeed waxa ay gelinaysaa in dareemayaashiisi ay ahayd inuu la farxo, la falgalo, waxa hareeraha ka xiga oo dhan baa hoos u dhacaya. Calaamadaha ugu muhiimsan uu yeelan karo qofkan uu isku arki kara waxaa ka mid ah, kow, isla niyadjabka lafteeda inuu dareemo. Qofka sidaa kuu sheekonayo niyaddeedu way xun tahay, niyaddeedu way hooseysaa. Arrinka labaad ee lagu yaqaanaa waxa weeye waxa dadka caadiga ah xiise geliya ee farxad geliya isaga ma farxad gelinayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adigu markaad caafimaadka qabtay inay ku farxad gelinayso sawir yaraan meelaha kusoo gallo, shaah aan doonano, koobuna meelaha kusoo cabo, keeg yaraad soo cuntid, safar aad geshid. Qofkan waxaasoo dhan ma farxad gelinayaan. Asxaabtaada kuwa aad ugu jeceshahay marka aad heshay aad sheekeysanaysaan, farxad badan baad dareemaysaa. Isagu ma farxad gelinayaan waxyaabahaas. Arrinka saddexaad oo isku uu qofka ku garan kara inuu xanuunkan uu leeyahay waxa weeye cadho badan buu yeelanaya oo aanu garanaynin mararka qaarkood cadhadaasi ma shaygaa uu ka cadhooda ma u qalmaa in laga cadhoodo mise uma qalmo. Hooyadii oo kale markay guriga joogto waxay ka cadhoonaysaa sanqadha yar ee ka dhacaysa guriga gudihiisa. Tusaale ahaan, ilmo yar baa halkaa ordaya, bileed baa dhulka uga dhacaya. Hooyadaas waxay ula dhigan tahay bileedhkaasi sanqadha halkaa ka dhacday inay maskaxdeeda gudaheeda ka dhex guuxayaba. Qawdaa bileedhka ka yadhay maskaxda ka dareemaysa. Markaasaa deedna dhiikar ku kacaya, way kululaanaysaa. Arrinka afraad ee lagu yaqaano niyadjabka waxa weeye qofka oo dareema marka uu ciriiri fara badan uu ku yimaado isaaniyo arma iska dhiman lahaydba, ninaad iska dhimataabaa wacnaan lahayd haddii aad iskaga tegi lahayd dunidan. Fikirka ah qofku inuu dhiman lahaana waxay martaa heerar. Marka koowaad waxaa loo yaqaana waa suicidal ideation, qofka inuu fikir ahaan ugu soo dhaco haddaad dhiman lahayd, waxa weeye waxaanoo dhibaato ay kuma soo gaadheen, haddii aad waxa weeye waxaan ka horteg lahayd sidan may dhacdeen, yacni noloshii inuu naco. Arrinka labaad waxa uu yimaadaa inuu isku dayaba. Fikirkii uu ku yimi soo maaha, uu qorsheynaya. Waa ka labaad, inuu qorsheeyo, waa suicidal plan uu qorsheynaya, inuu dhahdo ni wallahi xilligaa markay gaadho inaan iska dhintaaba ay wacnayd, ama waan qorsheynayaaba xilligaasaan doonaya inaan dhintaba. Arrinka saddexaad waa suicidal attempt, inuu isku dayo qofku. Dad badani way isku dayaanba, laakiin xagga Allay ka noolaadaan. Tiro badan oo dada baan garanayaa, qaarkood intay dooneen waxa weeye inay gaas iyo kibriid intay soo qaataan isku shubaan oo ay waxa weeye gubtaan ay dooneen, sidaa ku dhintaan laga soo gaadhay iyagoo gaaska iyo kibriidka sii wata. Qaarkood xadhig bay qaateen, geed bay ku xidhan, laantii baa lasoo jabtay. Mid ka mid a dhalinyarada cusbitaalka lagu keenay, gaari weyn oo xamuula oo miyiga u socday intuu raacay uu meel dhexe markuu marayay isla iska tuur, uu iska tuuray, meel bacaado ciida buu ku dhacay, xumuu noqonin. Maalin labaad baa lasoo gaxeeyey, magaaladuu yimi.
Dabeedna wuxuu soo iibsaday suntan, waxa weeye bahashan dhibtan xoolaha la siiyo ayuu soo iibsaday, iyana wuu ka laacay. Dabadeedna matag buu yeeshay oo hudheel buu markaa soo galay, hudheelkii gudihiisii buu ku xanuustay. Dabeedna qoladii hudheelkaa la hadashay ciidamada oo qolada booliiska loo yeedho, waa la kaxeeyo, waxaa la geeyey cusbitaalka oo waa ka kacay. Yacni intaasoo jeer buu qofku isku dayayaa in waxa weeye dhiman lahaa. Marar badanna qodob baan baraarujiyaa ah inay niyadaada ku soo dhacdo inaad dhiman lahayd waa shay caadiya, maaha shay laga naxo. Nin dhalinyarada culimmada ka mida baa xanuunkan uu la noolaa. Dabeedna wuxuu aaday Etoobiya. Isagoo Etoobiya markii uu aaday baa waxaa loo geeyey dhakhaatiirtu, way arkeen inuu qofkan waxa ay tahay xanuun nafsi ay tahay, aanay ahayn xanuun jidheed oo caadi aanu haynin. Gabadha waxay u direen psychologist, ay ku dhahdeen bal gabadhaa u tago. Gabadhii baa warays la yeelatay. Su-aalahay weydiisay waxaa ka mid ahayd: marna ma isku dayday ama ma ku fikirtay inaad naftaada disho? Subxaan Allah, meeshii buu fadhiga ka cararayo. Mar dambe gabadhii lagu soo hadalo, soo cararayba. Hargeysa anoo jooga maalin, waxaan maynaya inay ahaydba maalmihiin barnaamijkii qayb xalqadii labaad qabanaynay baanu is aragnay. Markaasuu igu yidhi saasay igu soo idhahdeen qoladii Etoobiyaankaan u tegey. Waxaan ku yidhi su-aashaa lagu weydiiyey waa su-aal iska caadiya. Maryama binti Cimraan markii ay qaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa ay qaaday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay niyeysay inay waxa weeye ka hor dhiman lahayd intaan uurkan aanu imanba. Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Ilaahay mu odhanin waxa weeye waa nooc mimeed iimaan lahayn waxa weye Maryamaya, ama waxa weeye dhaliil looma soo gudbinin. Marka aad culays aad dareentay inuu fikirkaas kugu soo dhacaayay, waa wax iska caadiya, laakiin arrinka dhibka ahi waa maxay? Inaad fuliso. Ninkii saxaabiga ahaa waad xasuusataaye, iyadoo maalin saxaabigaana odhane nin dagaal ku jira buu ahaa. Saxaabadii baa intay arkeen ba waxay dhahdeen ninkan wallaahi waa mujaahid oo dagaalyahan weeyaan. Nabigu wuxuu ku yihi amaa huwa fa fi naar, ninkaa miyaa kaasi naarta ku jira. Nin saxaabada ka mida waa dabagalay oo isla wareere, ninkan muxuu naarta ku galay? Dabagal markii uu ku sameeyey waxa uu soo ogaaday ninkan dhaawac baa gaadhay, mindidii dhaawacii gaadhay buu u adkeysan waayey xanuunkiisi. Mindidii uu sitay intuu soo qaaday ama seeftiisii buu dhulka ka taagan, markaasuu ku foorarsaday, naftiisii buu dilay. Marata marka culayska nololeed uu kaa tambato, way kugu soo dhici kartaa fikir ah anigoo haddaad iska dhiman lahayd ama saas ay dhici lahayd, laakiin meesha lagu kala duwanaanaya waxa weeye waa qodobka dambe weeye.
Ee go'aan gaarista.
Waa go'aan qaadashada weeye. Go'aan qaadashadiina iyadana waxaa go'aaminaya qofka diintiisa iyo caqiidadiisa go'aaminaya. Calaamadda ugu dambaysahan soo qaadan karo ee waxa weeye niyadjabka lagu yaqaanayey waxa weeye waa warwar joogtaa oo qofku ka warwarayo arrimaha reerihiisa ka dhacaya. Maalin kasta warwar buu ku sugan yahay, niyad xumo fara badan buu ku sugan yahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood marka niyadjabka laga hadlaya heerar buu maraa. Waxaa jira nooc yar oo niyadjabka ka mida oo qolooyinka caafimaadka u yaqaanaan cyclothymia ama dysthymic disorder. Waa laba nooc isku yeedhadho weeye. Noocaa yari waxaan sidaa mararka qaarkood dadka Soomaalida qof ka madhan waa yaryahay. Maxaan uga leeyahay, uga dalanaya taa? Waxaad arkaysaa niyadjab hoose oo aan aada u weyneyn oo bulshada oo dhan iskaga jirto. Markaad maqaaxyaha tagto waxaa laga oranaya waddanka maxbaa yaalla, ma waxbaynu haysanaa, oo ma waxbaa la cunay, oo ma waxbaa la cabay. Damarta waa rajo la-aan, soo maaha? Rajo la-aan gaadhsiisan maaha inuu qofku isdilaya. Haddana waxbuu cunayaa, haafiin buu ku ridayaa, waxa weeye ama teedku kama xidhna, aroos buu aadayaa, waxa weeye sawiruu soo gelaya, dalxiisyaduu aadayaa. Calaamadii waaweynaa ma laha, laakiin niyadjabkaa yara hoose yaalla. Niyadjabkaa yara hoose muxuu dhib leeyahay? Haddii ay in yar oo culaysi ku korodho, ka weyn buu u kacayaa xaggiisa. Isagoo qofku sidaa isaga niyad xun yahay oo maqaaxidaas ka soo fadhisanaysaa wax walba oo waddankiina maxaa yaalla, oo waddankan waa sidaan ee arag. Yacni waa niyadjab yaro hoose weeyaan, levelkiisa hooseeyo. In yar oo culays hadduu intaa ku biiro, wuu degayaa qofkaasi. Meel wuxuu gaadhayaa aanu kasoo noqon karaynin, noloshiisu ay gaadho, waxa silic ay gaadho. Marka waxaan ku dari lahaa, Mustafaw, niyadjabka calaamadaha uu leeyahay waa calaamadaha inta badan muuqda.
Waa calaamadaha inta badan muuqda.
Laakiin waxaa jira calaamado aan kuwa ahayn oo qofka ka muuqan kara. Calaamadahaasi maxay yihiin? Waa calaamado jidhka ka muuqanaya. Qofku marka culaysyadu ay ka tambataan ee uu awood u heli kari waayo inuu culaysyada soo bandhigo, waxa uu ka muuqanaya jidhkiisa. Wuxuu yeelanayaa qofkaasi calool istaag joogto ah. Wuxuu koonaya 15kii sano ugu dambeeyo caloosha way taagnay. Dhakhtar kasta uu tegayaa, daawo kastoo caloosha lagu socodsiiyaa la siinayaa. Waxa weeye tuumbooyinka hunguriga laga dhaadhiciyo ee lagu eego, waxa weeye caloosha lagu soo eega, lagu dhaadhicinaya, bal inuu wax nabaraa leeyahay ma jirto.
Wuxuu ku leeyahay qofkaasi jir xanuun baan la noolahay, garbaha ay xanuunaya, margiyadaas ay xanuunaya, wadnaha ay xanuunaya, jidhka oo dhan waa tabcaan qofkani. Maalintii bishii wuxuu tegayaa 10 dhakhtar, 10-ka dhakhtar waxa kuwana xukuma hayaan. Marka calaamadihii aan sidan u arkaynay si ka duwan bay u muuqanayaan. Hadda ma aragta, xanuunka niyad jabkuna waa xanuunada maalin walba calaamada lagu kordhiyo, maadaama wixii niyad jabka nagu abuurayay ay farabateen, maalin walba calaamad cusub baa lagu soo daraya. Dhowaan baa lagu soo daray cadho badnaantu inay ka mid tahay niyad jabka calaamadihiisa, laakiin hore looma aqoonin. Cadhadaa faraha badan qofka aanu garanaynin si uu u xalliyo toona. Shay kastaa diiqad joogtaa, cadho badan uu dareemayo. Maaragtay.
Doctor, waxaa jira waswaaska, inaad qofku uu waswaaso oo waxaa maad qabanin iyo waad qabatay uu isweydiiyo, iyadu maxay tahay?
Waswaasku heerar buu leeyahay, laakiin marka uu xanuunka yahay afka caafimaadka waxaa lagu dhahdaa obsessive compulsive disorder, OCD baa loo soo gaabiyaa. Qofku waxaa ku imanaya fikrado ah shaygaa maad qaban. Mar kasta oo fikradahaas ay qofka ay kusoo dhacaan, xaalkiisa uu dhow yahay. Laakiin fikir kasta oo kusoo dhaca haddii uu ficil u bedelo, markaasuu xanuun noqonaya. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a markaad axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam aad u fiirsato. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa qofka waxa weeye qofkii ugu aqoonta badnaa ee adduunkani soo mara. Nooc kastoo cilmiga aad soo qaado, tusaale ahaan marka la daweynayo xanuunada nafsigaa, nebigu siduu ula tacaali jiray waad yaabasa. Waxaan soo qaadan lahaa xadiis saxiixa. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka warramay inuu mid innaga inaga mida uu shaydaanu imanayo. Markaasuu ku odhanaya, "Waryaa, yaa abuuray dhulka?" Soo odhanaya, "Ilaahay." Oo cerkana? "Ilaahay." Oo kan kalena? "Ilaahay." Marka dambe waxa ku odhanaya, "Ilaahay yaa abuuray?" Nebigu waxaa xadiiska ku yimi, "Falyastacid billaahi walyantahi." Ilaahay ha ka magan galo shaydaanka oo ha ka joogsado. Macnaheedu waa maxay? Xanuunkana wuxuu maraa laba heer. Heerka koowaad waa inuu fikirku kugu soo dhaco. Heerka labaadna waa inaad fikirkii ficil u bedesho. Adoo soo farxashay baa waxaa fikirku kusoo dhacaya, niyo farahagaan maad maydhinba. Dabadeedna haddii aad tahay waana hadda yeelkadeeda aad iska cunto, xanuunkii halkaas ku joojinaysaa, xanuun ma noqonayo. Xanuun goormu noqonaya? Markaad u kacdo, waad soo farxalatay. Sidaa markaad haddaad albaabkaa furtana, saasuu ka furmayba albaabkaasi. 8 jeer, 10 jeer baad marba noqonaysaa ee soo farxalanaysaa. Masaajidada Mustafa waad ku aragtaan maanayaa qof salaada u xidhmi laaday, Allahu akbar, akbar intaanu gaadhin Allahu kasoo bilaaba, waxay ku odhanayaan maad xidhaninba, akbarba intaan laba gaadhinba. A a a a a siduu u leeyahay baa imaamku ragcaddaas dhammaanaysa. Ragga qaarkooda wadaadada ka mid a, xanuunkani inta badan xanuunku marka uu qofka ku dhacayo waxa uu ku dhacaa qofba sida uu aqoontiisu ay tahay. Wadaadadoo kale waxa uu xanuunkani ka soo galaa weysada, cirbaha. Xadiiskii buu hayaa ahaa, "Weylo lil acqaabi min annaar." Naarba waadi naareed baa u sugnaaday qofka aan ciribtii aan maydhin, soo maaha? Maantaba cirbuhu maydhayaa, shirkaan biyaa baa ku dhammaanaya siduu ciribta u maydhayo. Keligii baa dhammaanaya. Mid labaad waxaa arkaysa isagoo salaada ku jiro, candhuuf intuu gacanta ku tufo ciribta sii masaxaya. Way ka dhaadhacday, maad waxa wey samaynin.
Maad meedha.
Inta badanna meelo kala duwan buu galaa. Qaar wuxuu ka galaa alaabaha soo qabashadeeda. Muuqaal yaroo aada u qurux badan ba waxaan ku arkay Facebooka. Gabadh baa way shaqo tegaysa, deedna intii aanay shaqo tegin bay waxay ka soo baxaysaa guriga, gaarigay soo raacaysaa. Dabeedna waxbaa waxay ku odhanayaan, kaawiyadii marada aad ku soo kaawadaystay dabka iyadoo ku jirtaad kaga timi. Way gaarigii bay dib uga noqonaysaa, kaawiyadii bay jeegaranaysaa, waxaa arkaysaa inaan kaawiyad dabka ku jirin. Dib bay usoo noqonaysaa, gaarigay istaadhaysaa. Marka sidaa uga istaadhaa, haddana fikirka kusoo dhacaya ah kaawiyadda weli dabkay ku jirtaa. Afar jeer meelaha markay noqotay bay kaawiyadii sooba qaadatayba, gaarigay saaratayba. Yacni waa maxay? Sooba gebagabe weeye dee mawduuca.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada qaarkood oo aan reera lahayn waxa uu xanuunkan kaga dhacaa waxyaabaha qaarkood oo aanay gacanba ku hayninba. Waxaa arkaysaa nin dhalinyara ayoo ka odhanaya, "Wallaahi haddaan afar dumara lahaan lahaa, sidan aan samayn lahaa, sidan aan samayn lahaa, sidan." Maalin walba waxaasuu ka sheekeynaya. Hadda ma aragta? Marka xanuunkani qofba waxau kaga dhacayaa waxa uu familiarka ku yahay oo caanka ku yahay ama agagaarkiisa yaala. Qolooyinka dhakhaatiirta waxa uu kaga dhacaa maantaba ereyga ugu dambeeyu qofka sii siinaya, taluu marba ugu sii daraya. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, xitaa waad aragta qolooyinka dee wariyaasha markaad wareysanaysaan ragga qaarkood, iminka waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddan, 20 jeeroo dambe waxoonaya waxaan kusoo gebagabeynayaa. Marka waswaaska noocaas u yimaada, diinteenuna waxayna amarteen xagga hore laga qabto.
Dadka marka xanuunkana ka daweyna kiniina loo qaataa buu leeyahay. Kiniinada markaas iyo kabacdi waxyaabahan u sheegay waxaa ka mid ah jaanibka diinigu siduu u daweeyey. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu sheegay inuu intuu shaydaanku kuu yimaado, horta cidda ugu inagu sooska samaysaa waa ninkaa odayga ah. Shaydaan baa inoo keena. Bugaagta caafimaadka ma qorayaan de, laakiin inagu diintii baynu garanaynaayo, dee Ilaahay rasuulkiisa inooga warramay. Adoo salaada ku jira buu ku shaki gelinayaa, niyow ragcaddii saddexaad may tahay ama tii afraad? Xadiiska waxaa ku timi shakiga ha iska saaro, walyabni calaa mastayqan, intaa uu imika og yahay ha ku duldhiso salaadii. Marka uu fikirkaasi kugu soo dhaco, markiiba halkiisa ku jooji. Albaabkii maad soo xidhin, yeelkadeeda iska seexo. Maad soo farxalanin, yeelkadeeda iska cun bariiskaaga. Haddaba arta markaa weyn waxa weeye aad isticmaashaa sharciga ah yeelko waxba igama gelin. Mar haddaad markii koowaad ay ogtahayba qoyaanka inuu kugu yaallo, khalaas, wixii intaa ka dambeeya uma baahnin. Xanuunkanna, Mustafa walaal, xanuunkanina marka laga yimaado hooyooyinka, dadka labaad uu imika ku badan yahay waa dhalinyarada weeye, khaasatan carruurta yaryar. Iyagina aad buu xanuunkan ugu soo badanaya. Waxyaabaha qofka inuu xanuunkaa yeesho, alwaswaas alqahri baa afka Carabiga lagu dhahdaa. Waxyaabaha ugu badana keena waxaa ka mid ah culayska nololeed oo qofku la noolyahay. Gabadhii iyo caruurtii guriga jooga labaduba culaysay la nool yihiin. Ilmihii yaraa waa la cunuqabataynayaa, waa la dilayaa, waa la maagayaa, qofbaa qof kale la barbar dhigayaa, dhibaatooyin badan baa laga jira. Deedna hooyadiina waa leedahay, caruurtiina waa leeyihiin. Xanuunada qaarkood oo kuwaas ay ka mid yihiin, waxaa mararka qaarkood aan ku arkaa aabbaha, hooyada iyo ilmaheedii yaraaba, saddexdii qofoo xanuunka yeesha, laakiin iyagu aan is ogeyn. Hadhowta marka aad wareysata noloshooda, aad arkayso culays badan oo ay dareemayaan. Waa bal soo fadhiis horta, culaysyada inaynu xalinayna intayna wax kaleba gaarinbe, kuwan bal horta aynu meel ku tiirinay.
Waay, xanuunadaasi nafsiga diinta Islaamka baa lagu daweyn karaa, laakiin xanuunada lagu daweyn kara diinta Islaamka iyo qaabka loogu daweynaya maxay?
Diinta Islaamka waa lagu daweyn karaa. Lagu daweyn karaa maha, waaba lagu daweeyaaba in badan oo ka mid ah. Laakiin sida loogu daweynaya waa qaabkee? Qodobka koowaad ee loogu daweeya waxay qofka iimaaniyaadkiisa in kor loo qaado. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi waa qodobka ugu muhiimsan ee inaga maqan in badan oo muslimiinta ka mid ah. Iminka dadka niyadjabka la nool ama dhibaatooyinka isu geystaayey ma aaminsana qadarka. Qofka wuxuu ka odhanaya anigu may qadarka waan aaminsanayo, Ilaahay khayr iyo sharka. Dee haddaad aaminsan tahay, ficilkiisa inuu kaa muuqdo sooma? Dad badan waxaad arkaysaa farxadooda iyo murugadooduba inay ku xidhan tahay shaygaa inay helaan. Iminka maalmo dhaweeto waxaa muuqaal la wareejinayay ee baraha bulshada, nin aan u malaynaya inuu Turki ahaa, 15 sano ka hor meelahaas baa gabadhiisu dhimatay. 15 sano ka hor bay gabadhiisu dhimatay. Deedna qofkii waryahay wareysanaya wuxuu ku yiri, "Ma guursatay kadib?" Kasoonaya, "May, ma guursan." Dabadeedna wuu ooyayaa, murugo badan buu muujinayaa, sidaan u guursan karaa waxaweye iyada dabadeed. Waa kan Soomaalidii oo dhan intay sheergareeyeen bay waxay ku leeyihin jacaylka dhabtahay waa kaa. Wundha xanuunsanaya, nin xanuunsanaya waxay ku leeyihiin jacaylkii dhabtaabaa haya. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam cidduu adduunka ugu jeclaa waxay ahayd Khadiija. Khadiija markay ka dhimatay, imise dumaro oo ka dambeeya guursaday? Tobaneeyuu guursaday nabigu sala Allahu alay wasalam. Miyaa la odhanaya nebiga Ilaahay jacaylkiisa huhaab u ah? Ma lama odhan karo. Marka qadarkii baan la rumaysnayn. Waxyaabaha kiisaska inta badan la kulma waxaa ka mid ah qof xidhiidhuu ka burburay, maalintaasaa farxaddiisa ugu dambaysa. Markaad weydiisaa ku taado, imse sano ka hor baad kala tagteen wiilkaa sheegeysanayseen? 6 sano ka hor baan kala tagnay. Oo welina uma nin wanaagsan baa jira, guurba diyaaru ma yihi, kan kale ma doonayo, ha igu soo hadal qaadin. War qofkan maadaa samaystay markii hore? Qaar badan hooyadood maalintay dhimatay baa farxad ba ugu dambeysayba. Soo may ahayn marka hooyada ay dhimato, ila waa bini aadam weyn, way dhiman doontaa, yowm min al ayaam bay dhiman doontaa, inaad diyaar aad u ahaato sidaad u sabri lahayn. Qiso aada muhiima waxaan marar badan ku celceliyaa geeridii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Maalintuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhintay, Abubakar iyo Cumar waxay labadii nin ugu qiimaha badnayd oo nebigu kaga tegay adduunka. Labadaa nin way kala duwanaayeen sida waxa weeyaan maareynta mushkiladaha way ku kala duwanaayeen. Maalintuu nebigu dhintay, Cumar seef uu halkan la istaagay, wuxuu uhi, "Wallahi rasuulka Ilaahay ma dhimanin. Qofka idhaahda rasuulka Ilaahay baa dhintayna qoortan ka jaraya." Saxaabadii oo dhan wada aamuseen, ninkaa weyn weeyaana lalama hadli karee. Abubakar baa soo galay, nebiguu soo galay sala Allahu alayhi wasalam, maraduu ka qaaday, sujuudduu ka dhunkaday, maradiisiibuu saaray, wuxuu yaqiinsayay inuu nebigu dhintay. Banaankuu soo baxay, Cumar buu isku dayay inuu fadhiisiiyo, uu fadhiisan waayey, koonahaasuu baxay, saxaabadii o dhan isaga raaceen, uu la hadlay, wuxuu ku yihi, "Qofkii Nebi Maxamed caabudayey, fa ina Maxamedan qad maat, Nebi Maxamed waa dhintay.
Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Kii Ilaahay caabudaya, Ilaahay waa nool yahay. Wuxuu ku dul akhriyay aayadda ah wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa macno weyn oo culammada xanuunada nafsigaa daweeya macno weyn agtooda kale. Marka uu qofka iimaaniga uu leeyahayna wax weyn u sheegaysa. Macnaheedu waa maxay? Aayaddaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey dagaalkii Uxud. Saxaabada maalinta marka Abubakar ku dul akhrinaya waxay moodayeen inay iminka soo degtay, baana horeba usoo degin ba aayaddu. Iyada oo dagaalkii Uxud markay soo degaysay ay soo baxay war ah waxa weeye Nebi Maxamed baa la dilay. Markii dambe la yidhi Nebi Maxamed uu noolaaday, yacni lama dilina, waa nool yahay. Markii la yidhina saxaabada hididiilo cusub baa gashay. Saxaabada lagu caanay Allah, war hadduu Nebi Maxamed dhiman lahaa diinta miyaa ka tegi lahaydeen? Maalintaa marka aayaddaasi ay soo degtay macno weyn bay saxaabada agtooda ka samaysa ah Nebi Maxamed uu dhintay, diinta mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Aabbahaa wuu dhimanayaa, hooyadaana way dhimanaysaa, laakiin nolosha labadooda u istaagi mayso. Hadday nolosha cid u istaagaysa, Nebi Maxamed way istaagi lahayd. Sida awgeed iimaanka qofka oo kor loo soo qaado, la xasuusiyo waxyaabaha waxa weeye maanta aan haysanay ee aan lumin karno. Wax ka weyn baa dunida soo lumisay, Nebi Maxamed soo lumisay dunidani, yaa kala hadhayaba. Oo qofka la xasuusiyo laa tatahim Allaha fii qadaa'i, Ilaahay waxa uu xukumo ha tuhmaysanin, hays odhanin waxaa Ilaahay talo muxuu sidan kuugu sameeyey. Mid ka mid ah ereyada, Mustafa, oo caanka ah ee xanuunada nafsiga ay leeyihiin ama xanuunada niyadjabka leeyihiin waxaa ka mid ah maxay dhalinyarada koonayaan: maxay talo aniga waxaas igu dhacayaan? Why only me? Muxuu anigoo keliya waxaas ii helaya? Ilaahay muxuu i ciqaabaya? Waxay koonaya waa maxay talo dembiga layga jaraya? Macnaheedu waa maxay? Qofkani waxa uu rumaysan yahay waxa weye qadar uu rumaysan yahay iyo inuu Ilaahay adduunka suu doono ka yeelo, kaasi meeshuu ka maqan yahay. Arrinka labaad ee lagu daweyn karaa waxa weeye in la raaco asaaliibtuu Nebigu xanuunada ku daweyn jiray. Tusaale ahaan in adkaarta la raaco, adkaartii waxa weye adkaar sabax walmasaa la akhristo, dikriyada ku soo arooray xilliyada mushkiladuhu ay jiraan la isticmaalo. Culays marka aad dareento, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin aad ku celceliso, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim iyo adkaarta kala duwanee soo aroortay. In la isticmaalo timirtii noocan cajawada loo yaqaano, 7 xabo subaxii laga isticmaalo, wax dhibaataha maalintaa kasoo haleeli maaya. Hababkaa kala duwan baa loo isticmaali karaa. Laakiin marka uu xanuun gaadho oo xanuun uu noqdo, arrimahana talooyin baynu siinaynaa, waxaa odhanaa qaado, xanuunkana dawu leeyahay. Marka dhowr shay baan qofkii isugu darnaa. Kow, in waraysi laga qaado oo uu qofku hadli karo muddo. Sidaa ogeed aniga bukaanada i yimaadee xanuunada nafsigaan ka daweeyahay qaarkood waxaan la qaataa saddex saddex saacadood. Culays badan buu qofkani dareemaya, wuxuu u baahan yahay inuu hadlo. Hadalkaad u ogolaanaysaa, hadal maantaba waad dhegeysanaysaa, waxaad ku caawinaysaa inaad dhegeysato, ka dhexgeli maysid. Arrinka labaad waa maxay? Inaad haddii xanuunada qaarkood ay jiraan aad sheebaadha uga dirto. Dumarkana xanuunada ugu badana nafsiga marka laga imaado deegaanka iyo meelahay ku nool yihiin waxaa u keena dawooyinka qaarkood ay isticmaalaan. Dawooyinka laysku caddeeyo, steroids maadooyin la dhahdaa ku jira in badan oo ka mid ah. Steroids waxay kor u qaadaan niyad xumada, stress bay qofka gelinayaan. Hormoonada xilliyada stresska lasoo daya, cortisol ay ka mid tahay, bay kordhiyaan. Dabeedna qofkan isagaa u nugulba waxa weeye oo u bandhiganba stress iyo culaysba. In yar oo mushkiladii markay kusoo kordho uu dhacayaa qofkaas. Halkay ahayd inuu baytarigiisa kusoo dhaco maaragtay hal ama shan, uu dhahdo 95 kale ay bannaan oo shantaas dhibaato ma laha. Marka horaa 90 waxa sii degay daawooyinkan uu isticmaalayay. In yar oo culays markuu ku biirana dhulkay u wada dhacayaan. Yaa ka mid a waxaa ka mid a xanuunada qaarkood oo jidhkeena caadiga ku dhaca. Typhoid ay dadku u yaqaanaan xanuun iska sahlan inuu yahay, xanuun nafsiga qofku keeni karaa. Waxaa sidoo kale ka mid a thyroidka xanuunka loo yaqaano. Qanjir baa halkaa ku yaala, qanjirkaasi dheecaanuu soo daayaa, T3 T4 loo yaqaan. Haddii dheecaanadaas hoos u dhacaan ama kuwa maskaxda ee TSH-ka loo yaqaano lagu maamulaya hoos u dhacaan ama ay sarreeyaan, xanuun nafsiga qofku keenaan. Markay hooseeyaanna waxaa laga yaabaa inuu niyadjab badan dareemo. Haddii ay sarreeyaanna waxaa laga yaabaa inuu cabsi qofku dareemoba, cabsi fara badan oo aanu garanaynin wuxuu ka baqayaa waxay tahay. Tama aragta? Marka arrimahaas sheebaar markaa u dirnaa. Arrinka saddexaad waa maxay? Calaamadaha qofkan uu dareemayo dawooyin baabiya baa jira oo la siiya. Waayo sharciga caafimaadka wuxuu yahay symptom relief is first. Qofka adigoo imika qarqaraya haddaad ii timaado, deedna aan ku dhahdo, "Mustafaw, marka hore qarqaryadu wax iska timaado weeyaan, bustayaal baad iska xidhan doontaa, habeenkiina dab badan shido, iska sii soco," ma ku anfacaysaa waxaas?
May.
Horta imka qarqaryada iga bibaad leedahay, soo maha? Aan talada qaata hadhowto. Hadhow baan dhuxul dhigan doonaa, guriga dabka shidan doonaaye. Marka talooyinku waa darajada afraad. Darajada saddexaad waa maxay? Qofka in kiniina la siiyo, daawooyin baa qofka la siinaya. Calaamadahan uu dareemayo inaan ka baabi'iyaa. Markaasaan dabeedna jadwal nololeed u sameynaya: habeenkii xilligaa seexo, oo sidaas samee, oo waxaa cun, oo biyaha cab, oo sidan kale, oo jimic samee, oo jawi qaado, oo wakaas saad nolol la dejinaysa. Ma aragta? Marka afartaa tallaabo iyadoo lasoo qaadin baa dhalinyarada qaarkood markay meelaha anigoo wareysada ka bixinaya arkaan bay Facebookgayga igu soo qoraan fariinaa: "Doctor, waxaasoo xanuunaan ka waxa weye ka cabanayaa, maxaad igula talinaysaa?" Waa darajadii afraad.
Isagoo hantii soo marin.
Saddexdii darajo ka horreysay oo muu soo marinba.
Qofkani muu soo marin.
Haa, muu hadlin. Haddaan ku idhahda habeenkii 9-ka seexo, maxay kordhinaysaa? Waxba kordhin mayso. Laakiin waa in xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay markaa waa in laga, yacni calaamadda waa in la baabi'iyaa.
Waa inu calaamada.
Markaa kabacdi baa deedna talada qaadan karaysa.
Talada qaadan karaya.
Ha.
Doctor, xanuunadani ma ku dhacaan caruurta yaryar?
Ha.
Laakiin calaamadaha lagu ogaadana waa maxay?
Calaamadaha lagu ogaadaa way badan yihiin. Caruurta yaryari calaamadaha dadka waaweyn muujiyaanna way muujiyaan, laakiin waxa ka badan calaamado kale oo aanay dadka waaweyn muujinayo carruurta muujiyaan. Imika tusaale ahaan waxaad arkaysaa ilmihii yaraa marka uu dhibaatooyinka noocan uu ku sugan yahay, culeysyada nololeedna uu la nool yahay, culays badan uu haysto, isaga oo markii hore waxa hooyadii baa ku imanaysa, waxaa oranaysaa: "Ilmahayga yara, doctore, isku kaajaa." Su-aal baad weydiinaysa, waxaa ku oranaysaa: "Ma jirtaa xilli aanu ilmahaaga yar isku kaaji jirin?" Haa. Atabawul laa iraadi, inuu qofka ilmaha yar isku kaajo iyadoo ay soo martay xilli uu kaadida joojiyey oo iminka dib ugu soo noqotay, xanuun nafsi iyo calaamadii weeye. Calaamadaha kale ee caanka ee lagu arka waxaa ka mid ah riyooyin. Ilmihii yaraa uu seexanayaa, habeenkii markay saqbarhka ay gaadho buu qaylinaya, balaayo iyo bahala eryanaya. Calaamadda saddexaad ee lagu yaqaana waxa weeye ilmaha yari meel gaara markuu keligii fadhiistaba ilkuhu isku garaacaya, gowsaha si uu saliiliyeenaya, gowsuhu saa isugu xoqaya. Waa calaamadaha lagu arko. Calaamadda afraad ee lagu arko waxaa ka mid ah ilmihi yaraa isagoo halkiisa iska fadhiya baa sanqadhi yar ee meel ka yeedhaba uu naxaya. Albaabka cidi soo garaacsaa uu naxaya, bileed baa dhulka ku dhacaya uu naxaya. Ma aragta? Marka calaamadaha afartaay waa kuwa ugu caansan ee ilmaha yar lagu arko.
Markaynu ka imanno arrimaha calaamadaha nafsiga ah, inaga weliba sii daadegina barnaamijka, waxaa jirta oo aynu weliba dhanka nafsiga ku dhex jirno, shaqada oo kale, qofka marka shaqa laga eriyo saameyn intee leg bay ku yeelata caafimaadkiisa?
Wallaahi Mustafa, qodobkaa ah qofka in shaqo laga eryaahay adduunka oo dhan baa la dhibaataysan. Waxaa jira rate ay leeyihiin waxyaabaha stresska keena oo xilli dhexdaasa la sameeyey. Waxaa la sameeyey sideebaa, bal muxuu yahay adduunku isweydiiyey, research baa lagu sameeyey, 800 oo qof wax ka badan baa lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey rate loo sameeyey, maxay yihiin ashyaada qofka stresska iyo culayska ku abuuraa, maxay yihiin diiqadda qofka ku abuuraa. Kaalinta sideedaad waxaa ka galay qofka in shaqo laga eriyo, waa kaalinta sideedaad. Qofku weliba qofka dhalinyarada ee shaqada laga eriyaayay, iminka aniga cusbitaalkayga haddaan ku idhaahdo, Mustafa, ma rumaysanaysaa aan ku idhaahdo bukaanada saddexdii biloodee u dambeeyey ii yimi oo cusbitaalkayga igu yimi waxaa ku jira ilaa iyo toddoba qof oo dhalinyaro ah oo xanuunka ay dareemayaan uu ka bilaabmay shaqo laga eriyey? Adduunka oo dhani kaalinta sideedaad buu kuga jiraa waxyaabaha keenay stresska. Anigana saddexdaa bilood gudaheeda waxaa igu yimid toddoba dhalinyaro ah oo qaarkood ay ka dhigeen waalidii caadiga ahayd, calaamadahoodii ay yeesheen, oo reerahoodu silsilada ay ku xidheen. Markaan baadhitaan sameeyeyna halka dhibaatadu ay ka haysatay ee kasoo bilaabantay ay tahay shaqadoo laga eriyey. Qaarkood marka aan la kulmay weli waxay ku weydiinayaan su-aal ah: maxaa galabsaday shaqada lagaga eriyey? Muxuu yahay waxaan ka gaabiyey shaqada lagaga eriyey? Adiga oo weliba u baahan oo reerkaagii ku sugayaan oo kirooyin lagaa sugayo oo hooyada ayaa aabbaha kugu xisaabtamaya, marka shaqada lagaa eriyana waa kasii daran tahay. Waxyaabaha uu dhibaatooyinka u keenaya waxaa kamid ah self image-ga qofka, sawirka muuqaalka uu naftiisa ka haystaa waa meesha ka baxaysa. Wuxuu qofkan isu arkayaa inuu yahay qof liita, qof xun inuu yahay, qof aan capacitygii iyo awooddii looga baahnayd inuu shaqada uu yeesho aan lahayn inuu yahay. Waxa uu hadhowto qofkaasi samaysanayaa cudurdaaro kala duwan. Marka uu naftiisa ku soo celiyo uu idhaahdo anigu melihi awooddii shaqada lagu qaban lahayd melihi, markuu idhaahdo, waxay keenaysaa inuu gaar noqdo, dadku ka dhex baxaya, qol buu gaarkii u xidhanayaa. Waxa weeye cid ma arki karayo. Guriga haddii albaabka lasoo garaaco dadka oo dhan buu ka dhuumanaya. Masaajid ma qaban karayo, maqaaxi ay dad fadhiyaan ma aadayo.
Meeshaa gaarkaa buu ku jiraa. Waraysi markaad samaysana, sababta u keentay waa shaqadu laga eriyey. Marka waa masiibooyinka waaweyn ayna haystay ka mid tahay.
Waay, goobaha shaqooyinka kala duwan, maadaama iminka inta badan ay jiraan, maxay ahayd, dhalinyaro fara badan oo barta waxbarashadoodan qalinjabiya oo aaminsan markay qalinjabiyaan inay shaqooyin helayaan, ama kuwa kale intay shaqooyin helaan goobaha shaqe ee ay tegayaan tacadi fara badan la kulmaa, iyaga maxaad kula talinaya?
Horta waxaan jeclaan lahaa in bal horta mar barnaamij laga sameeyo qalin jabisayay maxaa ku xiga.
Aad iyo aad.
Mar dhalinyaro reer Hargeysa ee barnaamij noocaasa sameeyey waan arkayay, laakiin in laga sii ballaariyaa waa muhiima. Waanan jeclaan lahaa mar xalqad in lagaga hadlo waxa weeye wareere qofka marka uu qalin jabiyo, waa adigan jaamacaddii dhameeyey, xagaad qaban doontaa? Mustafow, dhalinyarada jaamacaadka dhigtaay 90% wax ka badani ma helaan shaqadii ay doonayeen, xirfadoodana kuma shaqeeyaan. Waxaa la dhahdaa si guud adduunka oo dhan 45% dadku xirfadaha ay barteen kuma shaqeeyaanba. Imse nin baa taqaanaayo dhakhaatiir caafimaad ah oo ganacsi iska haysta, ice cream iibinaya hadduu doono, ama dharka iibinaya, ama cafeteria iska furtayba. Yacni xirfaduu soo bartay kuma shaqeynayaba. Marka uu qofka hadhowto uu goobtii uu shaqada uu tagana, waxaa jooga qof shaqadan lagu keenay reernimo lagu keenay, ama waa lagu keenayba matalan qof nin caana buu kasoo jeedaa, wasiir buu kasoo jeedaa. Imika cusbitaalka aan furno waxaa laga yaabaa in dhowr nin dhalinyaraa laga keenay. Raggaa dhalinyarada ii keenay qaybo kamid koonaya ninkaas waa inaga ee shaqaynoosi war meeshan inagaa ka shaqayn maysa. Waxaa loo baahan yahay xirfad iyo in aqoon lagu shaqeeyo, soo maaha? Hadhowto qofkan dadka shaqaalaysiinayana ma aha qof isagu shaqo hore usoo maray. Iminka anigu shaqaalanimo aan soo maray, sidoo kale shaqadii ugu horreysay ee mushahar $100 ka badan aan ku qaatana anigoo layga eriyey, Mustafa. Saameynta ay leedahay waan dareemi karaa. Maanta oo cusbitaal aan joogo, shaqaalo badan ay shaqeeyaan, markaan shaqaale ka eriyey shaqadaasi waxaan garanayaa culayska ay leedahay iyo dhibka uu qofkaasi marayo. Sidaa ogeed anu shaqaale waa ma eriyaba. Maxaan sameeyaa? Un waan isku bedelaa. Qofba meel buu kusoo baxayaa, soo maa? In baad halkaa u dhiibtay, dabadeedna waxa weeye waxaad aragtay isagoon halkii kusoo baxaynin, meel kaloo kusoo baxayaa jirta, meel kale u wareeji. Waa laga yaabaa in salarigu uu ka hooseeyo, laakiin waa inaad niyad dhisna u sameysaa taada. Waxa weeye berri ka maalin bay inoo hagaagaysaa, meesheena way koraysaa, wakaa iminka halkan inoo sii joog, berri ka maalin baad halka iman doontaa. Meeshii hore aad joogtayna aqoon kororsi u tag, matalan habeenkii oo kala tag, gelinka horena halkan ka shaqee oo halkan joog.
Way inta badan dhalinyarada ayaad ka hadashaa.
Ha.
Inaad dhalinyarada ka hadasho maxaad iskugu xilsaartaa?
Wallaahi Mustafaw, dhalinyaradu waxaan odhan karaa xanuun nafsiya haddii lasoo qaada, nafsi miyaan odhanba, xanuun maskaxda. Cusbitaalka dhimirka ee Hargeysa inooma dhowaa. Haddaad tagto oo faylkiisa aad furto, dadka ugu badanee xanuun maskaxeed la nool ee yimaada cusbitaalka waa dhalinyaro weeye. Buugaagta waaweyn ee standardka ah waxaa ku qoran da-da ugu badan ee xanuuno maskaxda ah ay dhacaani waa 14 ilaa iyo 24. 14 ilaa iyo 24. Xanuunka macaanka, kansarka, Ilaahay haynaga ilaaliya, xanuunada waaweyn oo dhani qofka waxay ku dhacaan isagoo noloshiisa soo dhamaystay. Haddaad imika taqaana adeerada iyo faamilkaaga inta dhiikarka leh, dhiikarka waxaa lagu sheegay isagoo 45 jira, laba qoys soo yeeshay, sideed caruur u joogaan, laba ganacsi samaystay, gawaadhi wata, dhowr jeer xajka aaday, baa la odhanaya macaan baa lagaa helay, dhiikar baa lagaa helay. Laakiin xanuunada maskaxda qofka waxaa laga helayaa xilliguu wax qabsan lahaaba, waaba 14 jir buu ku bilaabmayaaba. Bukaanada yimaado oo dhan markaad waraysato waxa laga odhanaya markii uu form fourka ka baxay buu balwadda bilaabay. Innaguna ma garanayno sababta qofka uu balwadda u bilaabay. Imka adigoo Ilaahay ma sababa ee balwad yeeshay, anigu markaan markiiba laga sheegay Mascuud oo hebel wuxuu yeeshay balwad buu yeeshay, waxaan ka fikraya talo maxaa ku kalifay. Halkaasaan anigu ka fikiraya talo maxay yahay culayska jira ee keenay inuu balwaddan uu isticmaalo. Halka dadka kale aan mawduucan aqoonta u lahayn odhanayaan maxay, ninkii wuu xumaaday, shaydaan buu raacay, kan kaluu sameeyey. War shaydaanka yaa u sallaxay? Shaydaanku waa inuu jarajaro kugu soo raacada, waa inuu helaa, soo maaha? Laakiin yaa qofkan u sallaxayn waxaas waxa weeye u yeesho?
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaronimadu waa xilliga ugu badan ee waxa weeye xanuunadan ay ku dhacaan weeyaan. Waana dadka ugu badan cid haysa aan haysanin. Waxaa Mustafa dhibka ugu weyn nagu haya kale waxa weeye baraha bulshaduna dhalinyaradii waxay lumiyeen muuqaalkoodii quruxda badnaa ay lahaayeen. Adigoo dhalinyaraha ayo iska qurux badan inan la sheekaysanaysaa ama baraha bulshadaad soo dhexgelaysaa, waxaad arkaysaa iyadoo ninnimada wax laga sheegaya, adaaba shakiyayaba. Waxaa lagu oranaya ragga Soomaaliyeed waxba ma hayaan, biriq weeye.
Adaaba shaki wareer biriq nooc nin wax meesha ku haynin. Markuu ninku meesha wax ku hayo waa markuu intee uu joogo weeyaan, intee markuu waxay haya weeyaan. Adigoo waxoogay bariis iska cunay baa laga oranaya hebel calool buu yeeshay, six pack soo yeel. Muuqaal baad soo dubaysaa, qaar baa iska kaa soo caayaya, sidan soo yeelo, kan kale isu soo yeelo, markaad waxaa soo samaysan noo kaalayo. Yacni waa maxay? Waxaa lumay wixii qofka lagu qiimeyn jiray oo dhan. Muuqaalka qofka lagu qiimeynaya, quruxda qofka lagu qiimeynaya, lacag inteebuu haystaabaa lagu qiimeynaya, followers inteebuu haystaabaa lagu qiimeynaya, laakiin lagu qiimeyn maayo aqoon ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahay. Intoo meesha kuma jirto.
Intii bay ka baxdeen.
Markii intii meesha ka burburtay, ninkii dhallinyarada ahaa niyadjab buu la noolyahay. Iminka mawaadiicda mar un baynu insha Allahu laga yaaba inaan ka hadalle, waa mawaadiicda maanta dhallinyarada ka hortaagan inay reera samaystaan. Marar badan baa waxaan ka hadlaa biyobaxa ragga qaarkood ku yimaada xilliga ay reerka leeyihiin. Waa xanuun caadi ah. Xanuunada waxa weeye qofka caadiga ku dhacaa, matalan gaastari baa qof laga helay, biyobaxu kuwaasuu la mid yahay oo wax la daweyn kara weeyaan. Marar dhowra baa intaan ka hadlay baan daaweynkooda soo bandhigay. Niman dhalinyaro ayo fara badan WhatsApp u gaara baan sameeyey mawduucaasoo keliya WhatsApp u gaar yeelay. Intaan number soo furay, number bilaasada intaan soo furay baa muuqaal ku dhex sheegay, soo bal muuqaalkayga intaad akhridaan, wixii aad tallaabooyinka waxba ka garan weydaan, numberkayga la soo xidhiidha. 7 casho gudaheed 150 fariimood baa igu soo dhacay. 150-ka fariimood waxaa igu la yaab badnaa marka laga imaado inta xanuunkan iyagu dareemayay daawo u baahnaa, ilaa iyo tobaneeyo dhalinyaraa baa ila soo xidho aan reeraba lahayn oo kalena waxaan isaga shakin inaan xanuunkaa qabno. Oo yaa kuu sheegay inaad xanuunkaa qabto? Nime wallaahi waan dareemayaayo waa kaas. TikTok oo aaladda ugu badan la isticmaalaa waxaa ka buuxa dad ka sheekeeya muuqaalada dadku ay leeyihiin. Waxaa la iska kaa odhanayaa, Mustafa, testosteronekaaga hooseeya, shan calaamadood aad ku garanaysa marka raganimadaada hooseyso. War raganimadeyda goorma la cabiray? Markaad muuqaalada aad daawato niyadjab badan buu kuu keenaya. Haddaan sheeko kuu sheega, Mustafa, waad yaabaysaa. Maan dhawatay inan baa jirta TikToka muuqaal soo dhigtay, muuqaal ay kaga hadlaysay gabadh Oromo ah oo gurigeeda ka shaqaynaysay. Dabadeedna markii dambe muddo kabacdi ay dhakhtar geysay oo xanuunka AIDSka laga helayo, arrimo badan noocaasi ka warram. Soo aragtaan maynaya muuqaalkaas waa muuqaal viral labu noqdo, meelo badan ka dhacay. Khaladaad caafimaad baa ku jiray oo ethicska, akhlaaqiyaadka caafimaadka ka baxsan, sida dhakhtarkaa la yidhi wuu u kacaa fadhiistay oo kale, iyo maxaan ku dhahday dadkaba soo dareeri xaafadda oo dhan baadhitaan aan ku sameeyayo. Yacni khaladaad caafimaad baa ku jiray. Markaana khaladaadka aanan eegin, anigoo muuqaalkaa waan arkay. Maad rumaysanaysaa haddii nin dhalinyaro ah iigu yimi xaruntayda cusbitaalka, uu igu yidhi waxaan isaga sheegsanayaa xanuunkaas? Maxaa isaga sheekaday? Iminka intii muuqaalka maalintaa aan daawaday wixii ka dambeysay oo dhanba maan seexanin. 10 dhakhtar wax ka badan baan tegey, xanuunka HIV gaan iska baadhay. Maxaa dhibaatada kugu keenay? Waxaan dhowr jeer buu kuleeyahay tegay meelaha dumarku ay bunka ku iibiyaan, maarata Itoobiyaanka, dumarkaasaan u tegey, kuwaasaan waxa weeye dhex galay, wakaas xanuunkaas iskaga sheegaysana. Yacni muuqaal yar oo waxa weeye la gudbiyey, saameynta uu yeeshay cusbitaalka iyo gudihiisa ka dhex dareemay intaan meel kale bal kaas uu yimiye imisaan inoo imanin.
Marar badan halkaa aad ka hadashay waxaa jirta culimo ka hadashay oo iyaguna mimbarka kaga hadashay arrintaasi oo markii dambena raaligelin bixisay. Dadka mimbarka kaga hadla arrimahan caafimaadka een aqoonta u lahayn, iyaga maxaad fariin u dirlay?
Wallaahi dadkaasi inta ay wax hagaajinayaan intay duminayaan baa ka badan. Arrimaha caafimaadku waa arrimo u baahan qof aqoon leh inuu ka hadlo. Waa midda labaad, waa arrimo u baahan baaritaan in la sameeyo. Iminka ninka odhanaya bun meel laga cabay baa AIDS lagu qaaday, AIDSka saa lagu qaada marka hore waa in la weydiiyaa, horta AIDSku waa maxay? Ma duray baad u taqaanaa mise kanaacaad u taqaanaa inuu yahay AIDSku? Waa talabaada, sidee baa lagu qaadaa? Haddii qof xitaa HIV AIDSka qabayo maantaba, Mustafa, kuu shaqeeyo oo uu ku gacan qaado oo uu ku dhunkado oo uu maanta waxa weye cuntadiisa hadhaagii cuntada kasoo hadhay uu ku siiyo oo caanaha barhka uu cabay halkii uu ka cabay lafteeda aad kasii cabto, ma ka qaadaysa xanuunka? Tama aragta? Marka waxaa lagu abuuraya ummadii kalsooni daraa lagu abuuraya, raganimadaadii baa kalsooni darra lagaa gelinaya, oo meeshaad ka shaahaysaa shaki lagaa gelinaya, oo waxa weeye jahwareer baa loo gelinaya. Ya.
Waay. Doctor, gabagabadii waxaynu ku jirnaa barnaamijkaynu ku jirnaa, mustaqbalka oo laga warwaro ayaynu gudagelaynaa. Xanuun nafsiya.
Mustaqbalka oo laga warwaro, weliba si xadka baxa looga warwaraayo, waa xanuun nafsiya. Waana calaamadaha dhowaan xagga dambe lagaga daray ee niyadjabka lagu yaqaanay ka mid tahay.
Qofkii dhalinyar waana waxyaabahan ku leeyahay iminka waxa weeye bulshadeena aad bay ugu badan tahay bay ka mid tahay. Mustaqbalkaa qofkan uu kasii wararaya wuxuu ku leeyahay, haddii aad guursato carruurta xageed geynaysaa? Haddii aad reer samaysato xagee baad gabadhan dejin doontaa? Hadda ma aragtaa? Marka waa arrin tusinaya inuu jiro culays kale oo qofkani ku taraakumay. Marka ay mushkiladuhu isdul fulfulaan, Mustafow, ay waxa weye isdul fulfulaan, waxyaabaha ugu yaryar baa ku ridaya. Adigoo 10 kartoon oo baasta ah sida oo culayskaa la yaaban, haddii cumaamad lasoo qaado dusha lagaa saaro waad kufaysaa. Cumaamaddu waxay leedahay miisaan bay leedahay? May, ma laha. Lacnaheedu waa maxay? Marka horeed waxaad sidatay culays fara badan marka hore sidatay, dabadeedna marka ay dhowr shay hareerahaaga saa isugu maraan, shaqaad weyday. Ninka dhalinyarada aan shaqa haynin baad aragtay, waxaad aragtay caruurtii kaasii horreysay iyo kuwii reeraha lahaayo meelahan taagan baad aragtay. Waxaasoo muuqaala markaad sugayso, waxaa kuu soo baxaysa raja inaanay jirin. Adigana marka hore culays baa ku haystay, labadii baa deedna isfuulaya. Deedna waad aragtay reero balanbalayaad aragtay, nin waxa weye wadaada baad aragtay oo yidhi ku guursaday Ilaahay baa ina arsaaqi doona, oo waxa weye waxeeday wadataa baa lagu yidhi, iska guursaday. Dabeedna madrasadii uu ka shaqaynaya baa laga yeriyey. Imika meelahaasuu wareegaya, dadku tuugsanaya inaar waxay maanta shaaqo magaranaysa. Waxaa marka aad aragtay mid ku dhiiranaysa inaad guursato? Ku dhiiran maysid. Laakiin ku darso oo muuqaalkaasoo keliya kaama joojinin guurka ee laakiin waxyaabo kalaa jira oo halkan ku yaala. Waxaa laga yaabaa inaad gabadh wanaagsan ba weyday. Waxaa laga yaabaa dhowr dumara intaad guur la soo bandhigatay inay deedna aad isku fahmi weydeen adduunyada iyo qaabkan, iyana ku tidhi waxaan u baahanaya hudheel five star in laga dhigo, anaa tiwa nin wadaadaan ahay, waxaa helay iman aniga waxaan ma dhegeysta, gurigeena ma tagna, ma kaa hagaajiyaa guriga? Deedna halkaa isku fahmi weydeen. Marka waa calaamadaha imika xagga dambe lagaga daray bay ka mid tahay ee niyad jabka lagu yaqaano.
Gabagabadii su-aasheeda ugu dambaysa een barnaamijka kusoo afbeereyno, waxaa jira, doctor, cilaajyo ka furan guud ahaan geyga Soomaalidu degto oo dhan. Cilaajyadaasi ma daaweyn karaan xanuunada nafsiga ah guud ahaan?
Cilaajyada maanta ka jira waddankeenna ee waxa weeye ku shaqeeya ina xanuuno badan oo waxa weeye dadku ay la nool yihiin daweeyaay, xanuunada nafsiga ma daweyn karaan. Waana sababeynaya. Sababta koowaad ee aanay u daweyn karin waxa weeye, kow, marka qaacido baa jirta tidhaahdaa haddii xanuun uu ku hayo Qur'aanka la isku daweeyaa. Okay, qaacidadaasi dhinac marka la eega way saxantay, dhinac kale marka la eegana waa qaldan tahay. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam isagaa Qur'aanka lagu soo dejiyey, soo maha? Haddana isaga laftiisa wuxuu leeyahay tadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow bixaraam. Addoomihii Ilaahay ou isdaweeye oo xaarana isku daweynina. Macnaheedu waa maxay? Xadiiska waxaa ku jiray xanuun kastaaba dawuu leeyahay. Ciddii garataa garatay, ciddii garan weydana may garanin. Anigoo garanaya niyad jabka daawadiisa oo adduunka oo dhan ba laisla wada aqoonsan yahay. Ashyaada waxaa jira wax loo yaqaano scientific. Haddii shay la dhahdo waa scientific, macnaheedu waxa waa la tijaabiyey, tijaabo maray. Daawooyinka nimka xanuunada loo isticmaalo waa la tijaabiyey. Haddaad Maraykanka tagto iyo haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad adduunka qaaradeeda kala tagto, dawooyinkan waxaasunbaa loo wada isticmaalaa. Ninka wadaadka halkan joogaayay 10 geed buu kuu keenayaa, aanu isaga laftiisu aqoon fiican aan lahayn oo buug ka akhriyey. Geedka waxaa laga leeyahay hebel baa la dhahdaa. 10-kaa geed marka laysku daro sidanay noqdaano, waa caynkan, waa kan, waa kan. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacday in cilaajyada qaarkood anagu iskaga u tegey, deednaan kuri waa niyow xanuunada qaarkood baa daweysana, bal waxyaabahaad ku daweysaan ii sheega. Way iga qariyeen. Shan geed baan soo kaa daray buu ka odhanaya. War shanta geed maxay yihiin? Arrinka kale, Mustafa, jira waxa weeye inta ay doonayaan inay wax daweeyaan waxa ka daran inta ay xumaynayaan. Imise dhalinyaro iyo imise dadoo qof baa jira oo ay qaadsiiyeen beer xanuun qaadsiiyeen oo keliyuhu ay fadhiisteen sidii dhir loo siinayay. Marka shay la qaadanayo, daawo loo qaadanayo, waxa laga saaraa jirka meelo ka mid a. Iminka haddaad daawo qaadato, daawadaasi waa inay meel ay ka baxda, waa inay heshaa. Qadar kooban baa laga isticmaalo daawada oo therapeutic dose ah oo wax daweysay. Intii kale aan wax daweynin waa in la saaraa. Halkaa laga saaraya qaybo ka mida beerka laga saaraa, qaybo ka mida keliyaha laga saaro, kaadidaa la raaciya, qaybo ka mida hawada lasoo raaciya, qaybo ka mida dhidid bay u baxaan. Oo dawooyin baa jira haddii aad isticmaasho dhididkaaga aad ka dareemayso, ur ka dareemayso. Qaarkood markaad qaadato kaadida midabkooda isbedelaya. Haddama aragta marka dhirahan qaato xageeba laga saaraya. Arrinka kale jira waxa weeye iminka dawooyinka maskaxda aan isticmaalno, waxaa jira dawooyin aan qofka la siinin ilaa iyo beerkiisa la baadho mooyaane. Iraabka qaarkood aan isticmaalno oo dadka aan ku dejino meelaha iyagoo dagaalamaya laga keenay, qaarkood ma isticmaalan ilaa iyo beerkiisa keliyiisa la baadho mooyaane. Ninkan isagoo aan beer baa wax ku dhacaya, dheecaanka beerkaa sarreeya, macna ay u samaynaysaa wadaadkan malaba.
Dheecaanada keliyaha hooseeya haddii la dhahdo xitaa ma fahmayo. Shaqadii kelidaa hooseysa ma fahmayo. War kelida waxba nagama gelin buu kuleeyahay, waswaaskan ku hayaan kaa daweynaya. Hadda ma aragtaa? Marka inta ay xumeynayaan baa ka daran. Qodob kalo saddexaad waxa weeye, qofka cilaajyada gala sumcad xumaa ku dhacda. Inan haddaad istaado la sheekayso, waxa lagu oranaya inantaa ma aragta, haa, xanuun cilaaj bay leedahay. Xanuunkaa cilaajka ay leedahay marka aad wareysatana wax kumanaysaa 10kii sano ugu dambeeyay cilaaj baan tegey. Ma dhakhtar baa cilaajku? Marka xataa dhakhaatiirta cusbitaalada way yartahay kiisaska qaarkoodoo 10 sano bukaan socod ahi uu yaryahay. Xaalado khaasa dee maan sheegin, sida inta qofku ay keliyuhu fadhiisteen oo keliyaha loo nadiifinaya oo kale, dee intuu nool yahay baa loo nadiifinaya, iyadu waa xaalad gaara weeyaan. Laakiin ma jiro dhakhtarka qof la odhanaya qofka maaragta haa 10 sano nagu soo noqnoqonayay oo welina noolo iska soconaya. Laakiin cilaajka wuu jiraa. Markaad faamiliyada raacday marka waxa weye dumarkaa daba gasho, 15 sano, 20 sano cilaaj taagantahay, xanuunkeedina waa sidii, waxna iskama bedelay. Marka si aanay iyaguna dadka aanay u lumin, waxaan kula talinaya Ilaahay ka baqaan. Waxyaabaha qaarkood aad daweyn kartaana way jiraan. Matalan haddii sixir ay noqoto, qofka qur-aanka ku akhriya, digrigaa Ilaahay dabada u qabta, qur-aankaasaa daweynaya sixirka. Nebigaba waa la sixiro, qur-aan baa loo keenay, geed looma keenin. Ilaahay dhira umuu sheegin kuwa Nebi Maxamed dhiraha isticmaal, laakiin macuudateynka loo soo dejiyo kuwaa dabada u qabo, kuwaasuu isticmaalay uu ku ladnaaday. Ma aragtaa? Marka dhib badan bay, Mustafa, waxa weeye qolooyinka cilaajyadu ay geystaan. Dhinaca kalena dad badan oo aqoon-yahanaa baa ku jira, yaanaan dhammaantood isku wada qaadin. Dad badan oo aqoon-yahanaa baa ku jira oo Ilaahay garanaya oo aqoontoodu ay fiican tahay oo lagu kalsoonaan karo, ma garanaysa, oo iyaguna u gudbiya dhakhaatiirta. Iminka waxaa jira cilaajyo badan oo magaalada Burco gudaheeda ku yaala oo bukaanada ii soo dira. Baaritaan bay ku sameeyaan, dabeedna waxay dhahdaan haa niyow aad intaasna waa ku haysaa, jinna wuu jiraa, daawadayo waxaa isticmaal, waxbay u sheegaan. Intaa kalena waxa weye dhakhtarkaa u tag, anagu ma garanay intaas, xanuun dhakhtareed baa ku hayar oo dhakhtar aad caadi buu deedna qofkaasi dhakhtarka u aadaya. Ma aragta?
Marka xanuunka nafsigaa waxaad qabtaa in aanay gebi ahaanba aynay daweyn karin cilaajyadu, iskana gudbiyaan.
aanay daweyn karin, Iska gudbiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Mascuud Dadaal.
Shukran.
Waxaan halkaa kusoo afbeeraynaa xalqadeena saddexaad. Xalqadan xalqada xigta waxaan rajayn doonaa inaynu ku qaadaa dhigi doono bal sababaha maxay ahayday keenaya in arrimaha daaweyntooda aad soo sheegtay. Waa hagaag daawadayaal, Doctor Mascuud Dadaal ayaa barnaamijka kalkii saddexaad marti inoogu ah caafimaadka ee aanu u bixinay sidee ayaynu u heli karnaa qoys caafimaad qaba. Doctor Mascuud Dadaal waxa uu xarunta Burco ka aasaasay gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco waxa uu ka aasaasay cisbitaal dhimirka ah Oo magaciisuna la yidhahdo Badbaado.
Badbaado.
Bal cisbitaalkaas iyo aasaaskiisa iyo ujeedkaba barnaamijka kale aynu ka qaban doonaa ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkani in aad xalaqadani aad aada uga faa'iideysan doontaan haddii Alla ka dhigo. Doctor, aad iyo aad baad mahadsantay.
Allah Ciise kula, Allah ku barakeeyo.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad baa umahadsantay walaa, Allah idin sharaf.